Waa nin saaxiibkii ah. Waxaa jirta maraa Muqdisho tago, aan hotel degay, uu soo booqdo niyo anuu ifiirinayay. Markaas haddana waxaa ka shakiyay inuu koomadiinka iyo sariirta inuu fiirinayo niyo. Isha anay haysaa, dhinac kalena way ujeedaa, micnaa labada saasay gelin. Xataa waa isku khilaafi gaarna saaxiibo meesha.
Si uu lacag koomadiinkii wax kugu jirta isleeda uu ku maqan yahay.
Yaa la yaqaano islaam. Markaas waxaa yidhi, "Hebel, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Maya saaxiib macaan, waxaan la yaabanahay sida degdegsiyaha le aa ku imaateen." Waa u hoos qarin. Waxaa yidhi, "Saaxiib, hadda anima ay fiirinaysaa mise gurigaana la yaaban tahay?" Walaa adaa ku fiirinaya ee aniga isoo fiirinaya saan maxaa waaye war.
Mar kale iyo annagii idinkiina daawanaya gore, waxaan ka codsanaya channelada subscribe saartaan. Barnaamijka magaciisa.
Wallahi, wallahi, maanta qosol ayaa wallahi.
Barnaamij.
Waxaa waaye barnaamijka La Kaftan ku Dhaga Hadal Hebel.
Adigu ma jirto, anagu magaca sheegi mayno. Anagu waxaan sheegaynaa astaamo iyo waxyaabo jira. Idinkaa markaa dee iska samaysanaya wixii kale. Cirka dhexdiisaan ku dambaabaynaa.
Astaqfirullah. Damacna gelin.
Xan maaha, laakiin dee dadkuna daawanaya.
Aniga Socdaanaan rabaa ku.
Niga wixii soo cadaasta.
Inta ku dhagaa sug saacayo Ilaahay.
Astaqfirullahi alcadiim.
Xaaladda ma sahlano, xaaladda ma sahlano.
War Ilaahay amarkiisa badanaa. Ninkii aan rabay inuu barnaamijka ila duubo cabsi buu galay. Baalka fiiri, iska sii daa meesha waa guriga ku dhex jirto. Ha isdeji.
Laakiin bal hoos fiiri.
Hay, bas diyaar waa socda.
Waa hoos fiiri.
Aniga haddana.
War hoos fiiri.
Okay, aniga haddana ku dhegay. Okay, hoos fiiri.
Bal ii weydiiyo, hoos fiirin kartaa.
Hooyo.
Bal ka toos oo ka tusnay. Laa ilaaha, dhul ma dhow, dhul ma dhow.
Raxmaan raxiim. Ma abu barnaamijka ma duubi karaa?
Fiiri, wallahi ana xataa caadi aan cabsanaya.
Aan tikri caadi baaran karnaa wada wax walba hay. Anta sikna baaran karnaa dara.
Fiiri abu, iska kay barandaar. Fiiri, dhegeyso. Barnaamijka waxaa duuban anoo indhahaas ku hayo, kusoo abu.
May, wallahi ana caadi
Ma cindaa walaal.
Okay, soo dhawaada saaxiibada quruxda badan oo ku xiran channelka Isma Dhaanto iyo labada Isma Dhaantaba. Soo dhawaada. Waxaa rajeynayna labada dhinacba hadda milyanka waxay nooga dhiman waaba wax yar. Sas ugu shuba abu.
Saa ugu yaaca channel.
Insha Allah.
Maxaa ka haysataan ilaa weligii ya?
Exactly.
Isma Dhaanta YouTuber oo jirin bay idin maaweelin jirtay.
Aad iyo aad.
Abaalkeeda u gudaan Lagu soo yaaco.
Aad iyo aad. Isma Dhaanto. Isma Dhaanto xaqiiqda markaan ka hadlo ama dee sidii runta markaan sheego, xilligan daawanayay social media iska dhaafay, wallahi xataa WhatsApp iska dhaafay, dugsiyaan dhiganaya.
Waa
Intaas dhan wuxuu usoo gabanayaa marka.
Asoo yar ay daawan
Anoo yaraa ku daawan jiray.
Ha, maya walaalow, ani adi isku meel ma fadhinee. Adoo ma aqaan macuusi wax gagaawo oo ma no, I don't know, adi big bro niyo moodid ba dadkan beenta ay sheegayan niyo ma qabriga laga soo saara isleedahay. Ani idin daawan jiray.
Aad iyo
Waana ku faraxsanaa inaan hadda kasoo muuqdo. Walaalkeena maanta waxaan isla daadiinaynaa barnaamijkii ahaa Hebel La Kaftano. Ku dhaga Marka waxaa jiro dad fara badan oo daawanayo oo u malaynayo waxyaalaha inay yihiin wax yacni kas iyo maag ah.
Hebel La Kaftan. Ma aha.
Dadka social media ku jiro waxaa qurux badan had iyo jeer inay isla kaftamaan oo ay hadallo isweydaarsadaan oo marka qalbiga la isku furo.
Waa iska maaweelo.
Waa la isku tufaa taaliish.
Inta kale dee niyow, dadka haddii lagu dhagaadla xataa shaksigan isaga caan noqda. Ma fahanti?
Yes.
Haddii saxaafada ay kusoo qaadato, hadduu TV kaa sheekeeyo, haddii qof sidaada caanka oo kaa hadlo, macnaha kaa hadlo, ya horey buu fanaan ugu heesay. Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray.
Niga walaal.
Waad hormarteen walaal.
Niga waa
Maya, waa
War aniga laftirkaygaa lay hayaa, maxaa la hadlaa?
Maya, waa Waa isjaqsannahay.
Meeshii ugu sarreysana. La la la, eeg marka inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laakiin waxa ku xiran waa boololun soo maa in adeer ilaah ku dheer waxa ku xiran soo waxaan un maaha, waxaa saas loogu wareejiyey.
Sababta adin kira waa hoos jooga. Waa kursoo fashion.
Okay, maana bilaaba dhiga hadalka.
Ku soco.
Waxbaa qaca yidhi haye, bismillah.
Saaxiibo, fiiri, aniga waxaan la yaabanahay shakhsiga aan soo wado iyo meeshaan joogo markaa isku qiimeeyey.
Aan wax kasii sheegayo, Ilahay waxaan ka baqaa inuu hal mar rug ila siiyo.
Allah.
Ani kaamera waa idin suraa, waa degaa waxaad wata anaa wallahi goysay be.
Horta nin
Ku soco, ku soco. Aniga hadalaa isugu yahay, saaxiib.
Aye, ku soco.
Nin aniga nin dhalinyaro Muqdisho ku nool oo fanaan caan ah oo bulshadu ay la yaabtay.
Aad iyo aad.
Oo
Haye.
Oo hadee saaxiib, inaa hadda cabto maahan, xilli inaa cabto ku habboontaa kuu soo socota adiga.
Aad iyo aad. Ma madaxa sii furanaya.
Oo waxaa jira Oo waxaa jira, mataqaanaa, ninkaa fanaanka ah run ahaantii wuxuu qaaday hees 1 daqiiqa iyo bar ah. Muslimka intay ka tagtay baashi, gaaladaa yaabay. Gaaladaa toos u yaabaan ku idhahaa ninkii asaga ahaa. Saaxiib macna, horta wiilkaas waxaa kaliya oo aan kala yaabo waxay tahay, waa nin saaxiibkii ah. Waxaa jirta maraa Muqdisho tago, aan hotel degay, uu soo booqdo niyow, anuu ifiirinayay. Markaas haddana waxaa ka shakiyay inuu koomadiinka iyo sariirta inuu fiirinay niyo. Isha anay heesaa, dhinac kalena way ujeedaa, micnaa labada saasay kale. Xataa waa isku khilaafi gaarna saaxiibo meesha.
Shuu lacag koomadiinkii wax kugu jirta isleeda uu ku maqan yahay.
Yaa la yaqaano islaam. Markaas waxaa yidhi, "Hebel, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Maya saaxiib macaan, waxaan la yaabanahay sida degdegsiyaha le aa ku imaatay inta." Waa u hoos karin. Waxaa yidhi, "Saaxiib, hadda anima ay fiirinaysaa mise gurigaana la yaaban tahay?" Walaa adaa ku fiirinaya ee aniga isoo fiirinaya saan maxaa waaye? War Ilaahay.
Adaan ku fiirinaya buu taagan yahay.
Ah, marka igama Igama ahan inaan ku eedeynay abuurista Alle.
Saasaan ku fahmay fanaanka.
Ilaahay baa asagana sidaa u dooray.
Haye.
Mara mbili, eh?
Eh.
Mara mbili.
Eh.
Sasa nikushuka sasa.
Ha?
Kushuka sasa. Umeenda mara mbili.
Eh.
Hapana, tutaenda mara mbili. Ah, acha niyo.
Nauliza umeenda mara ngapi?
Hapana, mara moja, si uliona.
Maxaa laga yaabaa?
Ninka maxaa niyo?
Caadi noo gaadi rabnaya.
Ay.
Waay.
War mar saddexaad hataa waa saarnaanay.
Okay, marka adiga ninkaasi macnaha maxaa tiri? Abuurta Ilaahay.
Abuurista Ilaahay kuma caynay.
Haye.
Waa si uu Allah u dooray.
Tilmaam bay kaa tahay.
Tilmaam unbay iga tahay.
Dadku ma fahmayaan.
Bulshada u iftiimi. Haddaan faras sii geliyana
Magaciisa kale.
Maqaayadan.
Waa laga dhex qabiinaa.
Abba, ka socday. Ay, waa sheekuwan.
Saaxiibkey.
Barnaamijku waa hadal.
Nabar xaq daran Allah kaaga dhiga barnaamijka.
Ninkan toos waa si freestyle waa.
Aniga dee ninkaa waa nin saaxiibkii, hadduu iga xanaaqa baabuurkiisu isku wadaa, saasuu iskugu wadaa wallahi.
Aad iyo aad.
Waxaa arkayaybo waxba uga faa'iidaysanaba tan waaba ii janis ba asiga ayuu kaaro life ku jiro dhaayo wiil yaroo madow fanax loo niyo halka joog. Marka aniga waaba ii janis batan inaan kaga faa'iidaysta micnaha.
Aad iyo aad.
Waana magacaaba hadday igu kacda aniga wallahi niyo.
Ma toos baa u gashayba?
Ah.
War anigu banaanka.
Socdaal yaanyuur.
Laakiin
Ma socdaal baa ninka komediinka inuu fiirinaya aad mooday markuu adigu fiirinay?
May wallahi, socdaal Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay horta niyo hadduu Jarmal ama Ingiriiska meelaha tago rajo wuu leeyahay. Even socdaal hadda isbitaalada Digfeer meelahaas waa la geeyey moogta.
Aad iyo
Lafahaana la yidhi, lafahan kuwa dhismaya ma aha la yidhi saaxib, inaa caylaan rabaa yidhi moogta, fanaana waa ii kala kacday. Marka intaasaan loo taabto.
Lacal haddii cirbad hiliba la duro ka war?
Socdaal haddii
Cirbad weyn haddii saaid hilib lagu jiido, gadaal laga duro, soo laga inuu cayilo?
Ma umalaynayo, because waa nin saaxib fanki xaquuqdiisu ku dhiila saaxib. Fanki Xasan Aadan Samatar markii la tusay clipkiisa, wuxuu yidhi, "Aniga ma ii qorneedu," yidhi, "maanta in adduunka oo ila saarnaada ninkan." Markaan marka maxay haysti, markaan dada jiray 15, markaan damac kuula soo kacay, markaan damac heestaas iyo maqaayaddan ka dhex
Isagoo hadda fanka xuquuqdiisa banu kacaybe, anoo jiifaa laiga kiciyey u taagan yahay, ka kac socdaal oo ka kac, fankii Soomaaliyeed uu baaba'ay.
Socdaal aniga walaalkii waa jecla, hal farina inta kaga diraan. Walaaloo macaano, isha bilaadankiisa kugu dhicna, fankaa iskaga baxa.
Intaas oo
Ha, intaas aan leeyahay.
Cayunaasku wuxuu yahay.
Cayumanaaska waa xun yahay, codkaaga Ilaahay waa kuu barakeeyey. Midda kale xigto waxay tahay, socdaal waxaa la rabaa you have to be different. Mafahant? Stylekaagana wax ka bedel saaxiib macaan. Iga daa surwaalka habeenka lagu seexanaa, subaxina lagu qaadaa heesta. Yaa ilaaha alcaalam.
Lagu seexdaa?
Ha, subaxiisa waa ku toosaa, wixii oo kale waay moogta. Socdaal waxaan ku leeyahay istaraatiiji samayso, schedule samayso, timetable samayso. Heesahan aa isbuuci soo gelinaysa oo caliyada iga dhaaf.
Laakiin fiiri, Midaan kuu sheegay.
Yaxbulna heesta usoo qaada waa arkay, jooji waxaas niyo. Waxaan arkayay balaayo baa soo qaaday, jooji niyo.
Sawd bilaa suuriya maqli jirnay.
Ha, dadka niyo Soomaalida horta maxay u dhahan saaxaawo? Dadka fool Fool xun niyo, cod macaana maxay?
Sawd bilaa suuro. Isagu waxa weeyaan waa suuro Bilaa sawd.
Bilaa sawt.
Midda kale Midda kale- Midda kale midda kale
Astaghfirullah, waa fir Ilaahay. Laakiin
Ku talagaas.
Midda kale waxa la qareemaa ID-dan kala duwanaa qaadanaysa naga dhaaf. ID, ID, ID ya passport kala duwan oo qaataa.
Wallah.
Habeen wuxuu u hoynaa qabiil kale, habeen qabiil kale, habeen qabiil kale. Hadda waxaa maqlaya mu Wallahi ma qaada leel ka suus.
Haddii ku jiraa.
Socdaalow, maalinkaa isgelin oo maalinkaa villada soo gasha villada.
Haye.
Taleefon aan la qayaa ku dhahay buu qaraabada meesha dadka laqsiin jirtay.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Ani barnaamijkii dhagahadal buu ahaa, laakiin ninka waa cadaystay.
Waa kuwa toosa un abbaaraani.
Haye.
Waa abbaaraba.
Ayuba ku haray.
Yaa waay Ayub Kaarla. Maxaa Ayub Kaarla yaa magaciisa ku dhahay?
Maya, Ayub Kaarle.
Rasaas nagu soo tuur maarata.
Ayub Kaarle si sax u gelaynaa.
Ayub Carlo. Ayub Carlo.
Waxa weeye waa ninka isaga oo la dhaansi garaynaya gabadh markaa oo aroosay, ma garanaya, madaxu intuu culays ku noqday gabadhii u dhiibtay, madaxuu sidan u saaray.
Ayub Carlo.
Gabadha madaxayba saas siila, waxaa umalaysaa romanticnimo, laakiin ninka madaxu ka daala u dhiibanayaa, iyadu u dhiiba hayaraha ayuu isleedahay.
Wuu nasanaya.
Ayub Carlo haddaana hal iyo laba mid dhaho. Horta koo Ayuuba ummad soo socoto annaga naga dambeysa hordhac u tahay, coming soonkoodaa tahay, macnaha coming upkooda. Midda kaloo xigto waxay tahay, walaalow, sida la sheegayay xilliga aad Yurub tegaysay madaxan saan uma oolin. Markaa ka bixaysay Jowhar, Jowhar ugu dhashaa maqlmaaqaani runtin kale. Jowhar markaa ka bixaysay, saaxiib, wuu madaxaaga bilaadan caadi u ahaa, dhibaatadan iyo maanadan weyn oo kugu taabana.
Horta Isbaaru ka shaqayn jiraa, madaxiisa waxaa soo gala waa inkaar.
Maxaa ku barjiid mu ah mise qori watay?
Dad fara badan oo caan ah.
Rag badan oo culimo ah, rag badan oo culimo ah uu gabdho ku yidhi u taga qasab u taga.
Dad badan Dad badan oo caan ah oo isbaara kasoo shaqeynaya waa la sheegaya oo hadda Yurub joogo isxarfaaniyo. Caadi iska dhiga.
Maya, Horta Ayub Kaarle isaga waa caadi, waa certificatekiisa iyo shaqooyinkuu soo maray bay ugu jirtaa, isbaara kasoo shaqeeyey. Madaxiisana waxa saa u weynaya waa inkaar bani.
Markaa wejigiisa
Indhuhu adiga halkan kaaga yaala soo maa? Ayub Kaarle daamasha halka kaaga adambaasay.
Ayub Carlo midaan kuu sheego. Ayub Carlo, very very.
Astaqfirullah, waa abuur Ilaahay oo laakiin gadaal ka timid, ninkuu madax yaraa baa markii hore.
Waa free lahay.
Oo inkaar inkaar.
Ayub Carlo, Ayub Carlo wejigiisa markaa aragto, wejigiisa markaa aragto, automatic backgroundkiisa iyo shaqada hore uga hayn jiray waa garanaysaa adig.
Waa madax furan inkaar.
Wejigiisa bas markaa aragto, automatic usoo qabanaya adig. Marka ninkaas walaalkeen ah garabka xataa saas waay, soo ma arkin?
Hal colifa.
Waa qorigii, wallahi billahi qorigii weyn jiray.
Waa free lahay.
Waraanigo ka dhiiqoy geliya maanta Sakariyaan maxaa barnaamijkii dagaal dhow bedelayba.
Ani waxaa eri Aniga hadda Ilaahay waa i maqashaa. Ani waxaan soo waday garabka saan oo noqdo jadeecaa ku dhacday, ninkaana qorigu sheegay hadda anigu kuma jira.
Tash xal camal.
Nin qof laba.
Eeg, isagaa fiiri, isagaa macnaha Ayub Kaarle isagaa dad ku dhibaateyn jiray wadankii, isna wuxuu isku dhiibay in la dhibaateynayo. Bal ka war adugu arrinkaas.
Dhib waa walahi.
Ya.
Dhib weyn waay.
Okay, dad badan baa laga yaabaa hadda listiga inay de magac kale inuu watay. Ayub Carlo waa magacaan social media, laakiin magaciisa ku qoran yihiin. Adeerkay waxaa lacag $70,000 kaga qaatay waddo dhexdeed hebel ka hebel inuu leeyahay laga yaaba.
Ayub Carlo iyo Socdaal waa laba qof oo istaahila karbaash seeka ah. Waxooda biyo kama dhacaan waa. Looma baahna xataa in laga Aa u baahantihiin ah.
Laakiin waa dadka ugu kalsoonida badan. Sakariya, laakiin waa dadka ugu kalsoonida badan, sababtaa wejigaasay kamarada hor keeneen.
Exactly, wallahi billahi, wallahi ha wallahi.
Wejigaas kalsoonida loo baahan yahay.
Saaxiibkii Ayub Carlo Saaxiibkii Ayub Carlo inta kaa salaamaya.
Dad badanoo talentilo sidooda u falxun baa jira, laakiin diidan ummadda inay waxaa horgeeyaan.
laakiin Laakiin aanan helin jaanisyo noocaan oo kale ah Ayub Carlo.
War maya, inay wejigooda horgeeyaan ma dad kala xishoodeen. Inta keliya u diida waa intaas. Asxaabta, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, barnaamijkii dhagahada ninkanaa bedelay.
Yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Waxyaalo fara badan coming soon ah, dad fara badan oo weliba markii ciddi yar ee ku dhacdo qaylinayaa jira, qaylinaya. Insha Allah way soo socdaan.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, dadka lama cafinayo.
Yaa la sugin.
Marka asxaabta, barnaamijka barnaamij jafo wuu isku bedelay.
Exactly.